Deegaanka la yidhaahdo Boon gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland? Dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu galaan magaciisa? Sannaddii 1994-kii koobka adduunka yaa martigeliyey? Bisha Rabadaan goormo ayay soo gashaa sanadka islaamka? Waa bishii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, aalaaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa su-aalaha diiniga ah, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda. Waanu isleenahay dadweynaha xagga dhaqankoodii oo aad moodid inay si weyn, daawadayaal, iminka ay uga sii tegayaan. Aanu isleenahay dhaqanka ku bartiin, diiniga iyo weliba taariikhda oon daawadayaal isleenahay dunidan casrigaa dadku ha ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan walaalo. Waan kugu soo dhaweynaya marka hore barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Ismaaciil Cali Giile la ydhaha. Magacayga waa Ismaaciil Cali Giile.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee walaalkayga ku weydiinayo waxa ay tahay: marka shaaha madow la waayo, geedka jiriftiisa shaaha lagu darsan jiray geedkii ayuu?
Waa galoolka walaal, waa geedka galoolka la ydhaha jiriftiisa.
Waayahay. Daabaddu berigii hore maxaa loo isticmaali jiray daabadda?
Daabadda waxaa loo isticmaali jiray, daabadda waxaa la odhan jiray, waa su-aal, daabaddu waxaa la odhan jiray daabad. Kelmadda waan xasuusan, waan laga yar maqan tahay. Ay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, shukran baan ku leeyahay. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Mawliid Mahad.
Mawlidow, barnaamijkan su'aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, ka mawlidi ahaan sidee ayuu kuula muuqdaa? Maxaad is leedahay waad ka faa'iiday? Bal soo dhawow.
Barnaamijka aad baan barnaamijka ku khayray, aad iyo aad buu fiican yahay.
Su-aalaha ayaynu bilaabi doonaa. Bisha Rabadaan sanadka islaamka ah sanadkii ayay soo gashaa?
Yaa sanadka islaamka?
Bisha Rabadaan sanadkee ayay soo gashaa sanadka islaamka?
Waa hawee bisha 11aad.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay: berigii hore shaaha madow marka la waayo, geed ayaa jiriftiisa lagu darsan jiray. Geedkaa inoo sheeg.
Geedka lagu daro waa galoolka.
Geedka galoolka ayaa shaaha madow laga dhigan jiray.
Haa. Haa.
Waay, su-aasha xigta ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalkayo, degmada Boon la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Maxaa la idhaha? Goom ma garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga.
Aad baan walaal barnaamijka ugu dhawahay Saab TV. Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Cabdiwahaab.
Cabdiwahaabow, su-aasha ugu horeysa ee dhaqanka ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay: berigii hore waxaa jirtay shaha madow marka la waayo geed ayaa shaha madow laga dhigan jiray. Geedkaas waa kii lagu darsan jiray shaha madow si uu noqdo shaah.
Geed baa laga dhigan jiray shaaha madow. Jiriftiisa ma garamaayo markaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinay, hal su-aal oo kale aan ku raacin doonaa insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxa ay tahay, waan kaaga maydhayaaye, dalka adduunka ugu dadka badan leh waa dalkee?
Wada waa dadka China.
Waa hagaag daawadayaal, dalka adduunka ugu dadka badan leh waa dalka China amba Shiinaha dalka loo yaqaano weeyaan. Walaalkay ayaa gartay, aad ayaan uga mahad celinaya. Su-aalaha Saab TV, magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhaway, Cabdixakiim bidha.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: waxaad sheegtaa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay galaan, dagaalkii ayuu ahaa, magaciisa?
Inuu dagaalka magaciisa ma garanayo.
Waay, soo dhawow walaalo, kusoo dhawow marka hore barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow, soo dhawow.
Aad baan u dhoway walaal Saab TV, barnaamijka aad baan soo dhaweynaya iyo adiga daadiyaha. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Ceelaabe, inkastoon magaalada safar ku hay haddana waan ku qaabilaya.
Deegaanka Boon la yidhaahdo gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Boon wuxuu ka tirsan yahay Boor buu ka tirsan yahay Awdal. Awdal buu ka tirsan yahay.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalkayow, marka hore magaalada waan kugu soo dhaweynayaa, su-aalahan waan kugu bilaabay anoon ku soo dhaweynin. Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo walaalkayow waxa ay tahay: waxaad sheegtaa webiga adduunka ugu dheer leh magaciisa.
Su-aashaasi meel bay, inkastoo iskuulkana aan kusoo dhigtay, haddana way oo kusoo booday ku noqotay su-aashaasi. Waxa waa ka cudurdaaray su-aasha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan intii aad joogtay magaalooyinkaagii ma daawan jirtay? Mar walma kaa soo horbaxay? Hadduu kaa soo horbaxayna, sidee ayuu kuula muuqday?
Wallaahi barnaamijkan waan aad baan u taageeray, moogtay, waan daawadaa barnaamijyada weeyaan su-aalaha wax laga faa'iidayo, wax la isweydaarsanayo, way fiican yihiin barnaamijyadaas. Waxaanan ugu bogaadinaya inay sii wadaan oo halkaa ka sii wadaan. Aad baan howlwadeenada Saab TV na ugu mahadnaqaya. Aad baad mahadsantahay.
Ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay, shukran baan aniguna mar labaad ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan maanta ku weydiinayo waxa ay tahay, waa markii koobaad eed barnaamijka igala soo qayb gashid waay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay su-aal jilicsan baan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Shaaha madow waxaa jira marka la waayo geed shaaha madow lagu darsado oo shaah madow lagaga dhigo, jiriftiisa ayaa lagu daraa. Maxay ahayday geedka inoo sheeg.
Geedkaas wuxuu noqon karaa, haddaan isku dayo ma karee, shaax madoobe haddaa la waayo geed kaloo lagu daro oo caleena oo madow ka dhigaysa jiriftiisa, jajabiisha maa lagu daro, jajabiisaas leeyahay.
Shaah weeg casaan buu ka dhigaa shaaha, soo maaha? Waa wax casaan ka dhigaya.
Kaa karmaayo haddaan isku dayo. Su-aal kale ma weydii karsaa?
Likuhu waa geed noocee u eg?
Waa geed casaana.
Xaguu ka baxaa likuhu?
Wuxuu ka baxaa dee dhulka, dee hoostiisa.
Dhulka hoostiisa.
Dhulku ka baxaa, meel waa la beeraa dilka.
Likaha waa la beeraa?
Ah.
Waay, dadkaa beeraa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Waay.
Bisha Rabadaan sanadkee sanadka Islaamka waa bishee?
Waa 10-ta dambe weeyaan.
10-ka dambe?
Haa.
10-ka dambe.
Haa weeyaan.
Aad baad umahadsantay.
Ayora.
Waan dhowahay, magacaygu waa Nuur Maxamuud Cilmi.
Nuurow, su-aalahan Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, waa su-aalo dhaqana, diiniya iyo weliba taariikha. Waxaan u jecel lahay inaan dadka aada u weydiino su-aalaha dhaqanka iyo taariikh iyo diinta ah. Sidaad ayaad u aragtaa? Ma daawatay? Bal soo dhawow.
Waan daawaday, haa, si fiican baan u daawaday, aad baanan u taageeraa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya inaad galabta ii timaadid anigoo barnaamijka daadahinaya. Dadweynahana inaan af Soomaaliga barno iyo dhaqankoodii aad ayay u fiican tahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, shaaha madow inta aan maxay ahayday marka la waayo geed ayaa laga dhigaa shaah madow laga dhigtaa jiriftiisa, geedka magaciisa inoo sheeg.
Waa geedka galoolka jiribtiisa.
Geedka galoolka.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, shaaha madow marka la waayo geed ayaa shaah madow laga dhigtaa, waana geedka galoolka la yidhaahda. Walaalkay ayaa gartay. Degmada la yidhaahdo Boon gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Boon waxay ka tirsan tahay Selel. Haa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalkayo, webiga adduunka ugu dheer leh magacii?
Webiga adduunka ugu dheer leh Niil, webiga Niil.
Bisha Rabadaan goormo ayay soo gashaa sanadka Islaamka? Waa bishii?
Bisha Rabadaan, bisha Rabadaan waxay soo gashaa dee waa bisha 12aad.
Bisha 12aad ee sanadka Islaamka.
Haa. Wallahi bisha Rabadaan waqtiga ay soo gasho waa yaa ma xasuusti, laakiin yaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mar labaad baan shukran ku leeyahay, waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Maxamed Cabdi Ibraahim baa la yidhaa walaal. Horena uma daawan dee, su'aalo hore kama jawaabin, anu daawan jiro ah maanta igu hore.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaynu gedageli doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, si fiican su-aalaha uga feker, deegaanka la yidhaahdo Boon gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka maxaa Togdheer buu ka tirsan yahaan malaynay. Togdheer buu ka tirsan yahaan malaynay. Yaa haa, anigu may anigu reer Gabiley baan.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo walaalkayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa Xisbillah ururka la yidhaahdo goormaa la aasaasay? Xisbillah soo ma garanaysa?
Waxaa la aasaasay
Israa'iil buu la dagaalamaa, waa xisbi islaami weeyaan.
Haa, waa waxa la asaasaan u malaynayaa 2023-kii.
Waan dhawahay walaal, magacayga Mustafa la dhahdaa. Waxaan ku dhawahay barnaamijka, barnaamij fiican, barnaamijku waa barnaamij fiican. Waxaan ku leeyahay hore socdaa. Marka su-aasha waad weydiin kartaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya walaalkayo waxa ay tahay, bisha Rabadaan sanadka islaamka bishee ayay soo gashaa? Goormay soo gashaa? Macnaha waa bishii.
Bisha Rabadaan soo gasho?
Haa, bisha Rabadaan sanadka islaamka bishee ayay noqonaysaa?
Waa bisha afraad.
Aan kuu sii wada su-aalaha insha Allahu tacaala si aad wax uga faa'iidaysatid. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay galaan waa dagaalkii ayuu ahaa magaciisa?
Dagaalkii Uxud.
Dagaalkii Uxud. Ayaan kuu sii wadaa. Waay, su-aasha xigtay ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaalkayo, waxa aad sheegtaa deegaanka la yidhaahdo Boon amba degmada Boon la yidhaahdo gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Boon waa magaala?
Waa degmo weeyaan.
Somaliland ma ka tirsan tahay? Wallaahi ma garanaytaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Mar labaad baan shukran ku leeyahay. Si aad su-aalahan u daawatidna mar walba la soco maalmaha ay soo galaan insha Allahu tacaala ayaad wax u faa'iidaysid. Shukran baan ku leeyahay, aad ayaan kuusoo
Ay walaal, aad iyo aad waad mahadsantahay.
Bisha Rabadaan sanadkee ayay soo gashaa sanadka islaamka? Bishee ayay noqon kartaa bishii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waan Macaan Xasan Cismaan. Haddaan su-aashaa isku dayo, bishaa waxay noqonaysaa bisha Rabadaan.
Bisha Rabadaan, Nimcaanow, Nimcaanow, dhegeyso walaalo. Bisha Rabadaan, bisha Rabadaan sanadka islaamka bishee ayay noqon kartaa? Ma koowaad bay noqon kartaa, ma labaad bay noqon kartaa, ma shanaad bay noqon kartaa? Sidaa weeyaan.
Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Waxay tan noqon kartaa, su-aasha horta doonta isku dayo. Haa wallaahi.
Waan kaa daynayaa, raalli aw. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Shukran baan mar labaad ku leeyahay walaal.
Walaal weyn dhow, magacayga Nuur Ismaaciil Bashiir baa la dhahaa. Nuur Ismaaciil mee.
Nuur Ismaaciil wada ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nuuro, bisha Rabadaan sanadka islaamka waa sanadkii? Yacnihii goor sanadka ma koowaad ba ma labaad ba? Saa weeyaan markaan ku weydiinayo, teebay noqon kartaa sanadka islaamka bishii ayay soo gashaa?
Waxay soo gashaa sanadka labaad.
Sanadka labaad ee islaamka. Su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ciyaaraha saa isku tidin? Waay, waan kaa daynaya. Deegaanka la yidhaahdo Boon gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Boon malaa waa Saaxil iyo dhinaca.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalahan aan kuu sheega marka hore, haddaad horey u daawatayna waa sideeda, haddii kalena waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Su-aasha laba su-aalood baan adiga ku weydiin doonaa insha Allah oo labaduba diini yihiin. Su-aal waxa ay ku odhanaysaa, dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu galaan magaciisa?
Horta magacaygu waa Cabdilaahi Maad Axmed. In su-aasha haddaan isku dayo, dagaalkii koowaad muslimiin iyo gaalada iska hor yimaadaan waa dagaalkii Beder.
Waa hagaag daawadayaal, dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu iyo gaaladu dee ay iska hortagaan, siduu sheegay walaalkay, dagaalkii Beder ayuu ahaa. Hase ahaatee su-aalaha ayaan horey ugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigtay ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, bisha Rabadaan sanadka islaamka bishii ayay soo gashaa?
In su-aasha laba haddaan isku dayo, Ilaahayna tala saarto, waxay soo gashaa bisha sagaalaad, sida saxda ay ku beegan tahay sida islaamku bisha sagaalaad.
Su-aashii labaad ayuu daawadayaal walaalkay gartay. Bisha Rabadaanna waxa ay soo gashaa sanadka islaamka waa bisha sagaalaad ayay soo gashaa.
Horta magacayga waxaa la dhahaa Sacad Cabdi la dhahaa. Barnaamijka wallaahi aad baan ugu xidhnaa, barnaamijka aad iyo aad u fiican yahay. Marka waxaan leeyahay xaggaa lagaga sii wado barnaamijkan ka qayb galo markii ugu horeysa.
Waxaad nagala socon jirtay uun xagga Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha. Way, aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad nagu xidhan tahay ood barnaamijkana ku xidhan tahay. Guud ahaan Saab TV ayaad ku xidhan tahay. Waan kaaga mahad celinaya, walaalkayo. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Deegaanka la yidhaahda Boon gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolka ku cel, maxaa sare magaalada sare?
Boon, ha, deegaanka Boon amba degmada Boon.
Wallaahi weli ma maqal be.
Tu kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta, ururka la yidhaahdo Xisbillah goorma ayaa la aasaasay?
Ururka Xisbullah horta waan maqloon, laakiin xilli la asaasay wallaahi saa ma xasuusto, laakiin waxaan rabaa inay jiraan. Ha, horta waan in wallaahi waqti la asaasay garan maayo, laakiin maxaa ahaadaanay inay jiraan baan arkay.
Dalka Suudaan la yidhaahdo yaa gumaystay, wadankee?
Suudaan, wallaahi Suudaan waddanka gumaystay garan maayo wallaahi waddankana.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaan. Su-aalo dhagaxsa maaha, laakiin marka la daawanayo aad bay u jilicsan yihiin, soo maaha?
Su'aalo horta wallaahi marka la daawanayo waxaa anigu waxaan arkay in su'aalaha aad diiniga ah, markaa taa awgeed ban su'aalo diini hadda loo hadda weystay.
Su'aalo diiniga ayaad aragtay. Waay, su-aalaha diinigaana way ku jiraan, inkasta oo ay maanta laba su-aalood ku jireen, haddana bal jaaniska ayaan ku siinayaa. Waa la gartay, ninkii kaa horreeyey baa gartay, laakiin jaaniska ayaan ku siinayaa. Bisha Rabadaan, maadaamaanan doonaynin inaan mawduuca aan ka baxo, su-aashii waan ku weydiin doonaa, adigana jaanis ayay kuu noqon doontaa. Bisha Rabadaan sanadka Islaamka bisheebay weeyaan?
Bisha ay tahay bisha sagaalaad bay tahay.
Bisha sagaalaad. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha horey ayaa loo gartay, iminkana waad garatay. Mahadsanid baan ku leeyahay.
Ay aadaa mudan walaa.
Deegaanka la yidhaahdo Boon gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka maxay la Bool Boon wuxuu ka tirsan yahay Boon. Deegaanka waxaan inkastoon aad u waxaan u malaynayaa inay tahay Boon deegaanka Sanaag.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkayo, waxaad sheegtaa ururka la yidhaahdo Xisbillaah goormaa la aasaasay?
Xisbullah ma garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijkana nagu xidhnow baan ku leeyahay insha Allahu tacaala, si aad su-aalahan iyo su-aalo kaleba aad u heshid insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baa mahadsan.
Kusoo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, barnaamijka kusoo dhawow, si aad u aragtid inaad horey u daawatay iyo in kale, bal soo dhawow.
Maasha Allah, horta marka galab wacan oo wanaagsan waa kaa qaada walaal Sheekh Qaali. Maasha Allah, waan dhowhay maaragtay. Magacayna waa Yuusuf. Barnaamijka ma wala horuma daawan.
Insha Allahu tacaala inaad nagu xidhnaan doontid su-aalaha ayaan jecelahay, si aad adiguna wax u faadatid, walaalkayow. Waayahay, su-aalaha ayaynu bilaaban doonaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Yuusufow, deegaanka la yidhaahdo amba degmada Boon gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Wallaahi waa ma aqaan, ma garan.
Adayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Sanadii 1994-kii koobka adduunka yaa martigeliyey?
Koobka adduunka Faransiiska.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waddan kale martigeliyey. Mahadsanid walaal. Ururka la yidhaahdo Xisbillaah goormaa la aasaasay?
Xisbullah 1886-dii.
1886.
Haa.
Waad u dhaweysay.
1880-kii.
Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kaliteen ku weydiinayo waxay tahay, degmada Boon la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Degmada
Boon.
Gobolka ay ka tirsan tahay, wallaahi su-aashaa ma garan karo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa. Shukran. Soo dhawow walaalkayo, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga dadweynaha u sheeg, soo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Saciid weye.
Maxamed Saciidow, waan kugu soo dhaweynayaa.
Su-aasha ugu horreysan Maxamed Siciid oo ku weydiinaya waxa ay tahay: deegaanka la yidhaahda Boon gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Deegaanka la yidhaha Boon aduu
Amba degmada Boon.
Amba degmada Boon, Buuhoodlaan filayaa, haa.
Sannaddii 1994-kii koobka adduunka yaa martigeliyey?
Sannaddii 1900 iyo 94-kii. Waxaa hirgeliyey bay la tahay. Martigeliyey. Wallahi horta bugaagtaan ku dhigannay, weliba waxaan ku dhigannay buga standard 5 iyo 6-ka ayaan ku dhigannay. Adigu waxaa hirgeliyey bay la tahay.
Dhegeyso walaalkayo, idhegeyso. Sannadii 1994-kii koobka adduunka yaa martigeliyey?
Waxaa martigeliyeen Maxamuud Ismaaciil.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Deegaanka degmada Boon la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Boon haddaan isku dayo su-aasha, waxay ka tirsan tahay Awdal. Haa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Xisbila ururka la yidhaahdo goormaa la aasaasay?
Wallaahi Xisbillah way da' weyneed kolley. Ninkii aasaasayna waxaa nin naafaa oo markii dambe Yuhuuddu gacanteeda ku baxay. Markaa kolley aduu 1900 ilaa waxaa la aasaasay baan imanaya 72-kii meelaha taariikhda.
Su-aashii aan saaxiibkaa weydiinayay ninkii kaa horreeyey, sanadii 1900 iyo 94-kii koobka adduunka yaa martigeliyey?
Real baan filaya haddaan isku dayo, haa.
Real. Real wadan bay waa, waxa weeyaan koox weeyaan Real Madrid, soo maha?
Waa Real Madrid, waa koox, haa.
Koox weeyaan.
Haa, markaa dalka lagu martigeliyey baad sheegaysaa mise Dalka martigeliyey ee lagu qabtay.
Dalka? Haa, dalkii martigeliyey.
Wallaahi walaalay taa ma
Adayaan kaaga mahad celinaya, shukran waa walaalkule. Dalka Ingiriiska ayaa daawadayaal gumaystay waddanka Suudaan la yidhaahdo sanadii 1994-kiina. Daawadayaal, koobka adduunka waxaa martigeliyey dalka Maraykanka, daawadayaal ayaa martigeliyey. Degmada Boonna daawadayaal waxa ay ka tirsan tahay gobolka Salal ayay ka tirsan tahay. Ururka Xisbillaana daawadayaal waxaa la aasaasay sanadii 1982-kii daawadayaal ayaa la aasaasay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaynu barnaamij noocan oo kale ah daawadayaal aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.